Inansan baan ahaa, balaayaa layga buuxiyey cuqdad. Cuqdadiin baan tufay, cuqdad baa layga buuxiyey. Cuqdadiina maalintii jeelka laydhigay bay beenooday. Habara walii timi ilaa caawadan aan ku jirana xiniyaha iska goynayano kaale dhul soo doonay ku leeyihin. Caawadaa qof u soo dirso. Kuwii aanu madaxweynaha ka dhigaynay laangaabka ee dhuxulayaasha ahaana intaanu goda weyn ugu tagnay ee laxooxna weydiiyey, laxoox saliid lagu daray inay macsaro ahayd iyo inay tii caddayd ee kansarka laga qaadayo mid ahayd garan maayo. Laxoox baan ku idhi, laxoox caadi ah ayay sonkor bay dhakada kaga shubeen. Xataa anoo sonkortaba cunin, anti sonkor baan anigu. Xataa waxaan inamadii askarta ahabaa cunaye, anuu sonkortaan diiday. Saliidda waxay idmaan garanay tolo ma olifee baan isiri mase baa maxay tahay? Tacad ma cuno, kansar baa laga qaadaa. Deetana markaan sidaa u eegay ayaan sonkor ku arkay. Waan bilaa quraac baan ku tegey, lacagtiina waa lii xisaabiyey. Waa laxoox. Inankaa Ciise Muusena gobonimadayda iyo inaan saldanada iyo inaan ciidagala ahay buu caawa leeyahy. Liibaan oo dhul Berbere ku yaalla soo doono, kaalay nala deg. Iminkaan kuu soo diraya odaygii bakhaarada reer Gabdoon hayey ee magaalada kacaanka, bakhaarada bootaanadu haya, suuqa magaaladuu joogaa. Haddaba maqlaysaan oo odayga xataa dhulka iyaga noo haya. Aabbahay adhiiluu ka ahaa 77-kii magaalada Berbere. Xera awrkaanu leenahay deerka weyn ee Xaaji Cali agtiisa ayay leeyihiin. Laakiin markii dhaxalkii la qaybsaday mid baa qaatay. Anigu Berbere waxba kuma lihi, anoo Liibaane. Haddaba maqlaysaan, mid aan walaalanay baa la siiyey oo isagu intaa qaatay. Adhiilayaal baanu ahayn. Aabbahay reer Berberu ahaa, reer Gabdoonoo dhan xab reer Berberay ahaayeen. Xaaji Cali iyo bootaanadoo dhan wada reer Berberay ahaayeen. Dad Berbere degan ilaa Cilmi Boodhar iyo Yoonis oo ahli jacayl ah reer Berberaanu ahay. Haddaba waxa weeye anigu Berberadan Muuse Cabdalaysan garan mayne, waynu sifaynaynaa. Aniguna Xaaji Cabdigii Berbere sifaynaya baana magaalada Ciise Muusaale ilaa intaan ka dhimanayo. War ha laga daayo, war miyaan Aadan Ciise joogin? War miyaadan Ciise meun baan qalbadan jabinaya, qalbadan jabinaya. Habeenkaa soo weerartaanna reer Sheekh Saxaaq intaan ururiyaan odhanaya walaalihin baa dhulka loogu tegay. Dagaal baan idinkaga saaraya, dagaal qori baan idinkaga saaraya. Intaan Ciidagala soo kaxeeyoon, Arab soo kaxeeyoon, Habar Jecla soo kaxeeyoon, ummadda soo kaxeeyo ayaan qori caaradii idinkaga saarayaa Berbera. Qori caaradii iyo af Soomaaliya labadaba waan idinkaga saaraya Berbera. Inta nusbalood intaa lagu Berberi leedahay qaadan maysaan. Muuse Cabdallow, 92-kii baa magaalada u boob tagtee oo dirqi Xaaji Cabdi idinkaga kaxeeyey. Yidhi har dadkaa cuninaya iskaga taga. Haddaba maqlaysaan, magaalada Berbera gaadh baanu ka haynaynaa, aniga iyo Waran Cadda iyo inta nool iyo ilmo Waran Cadda iyo gaadh baanu ka haynaynaa walaalaha iyo Subeer Awal ee walayaan leh ee Ilaahay wanaagga siiyey, ee Ilaahay sharafta siiyey, ee Ilaahay cisiga siiyey. 5 bil 13 sano oo aan la socday kuwa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, been ku dhaaran maya, 5 bilood oon Habar Awal la socday baa iga qiimo badan. Yacni aan ku ogaaday gobonimada Habar Awal leedahay 5 bilood oo quraatoon Habar Awal la socday. Ilmaha iga dambeeya Garxajisna waxaan leeyahay siyaasadaada Habar Awal laga dhig. Cabdalla Isxaaqna waxaan leeyahay waynu isdhalay Habar Awal iyo Sacad Muuse. War nimankaa u hiiliya oo raaca, nimankaa u hiiliya oo raaca oo sameeya.
Waraad baan is islaamaya caaqil.
War damaacina ma ihiye, iyo dhulkana ha igu badinine, in yaroon dego un dhag 50gaad 50 50 haddaad doonto haaf ka dhigba haddaad doonto. Nin damaaciya ma ihiyo, hantida badan ma jecliye, laakiin waxaan jeclay meel walba guri yar inaan
Marka waxaad leedahay calaamadii Muse Cabdallahi siiya. Muse Cabdallahi hadda calaamadda 50 la siiya maad waalanta.
Ma Muse Cabdallah la siiyaa?
War calaamadda iyagaa iskale. Anagu 50 by 50 baan ku siinanaye, ama bangala ka dhiso ama fooq ka dhiso ama bar ciyaalka ku ciyaaraan ka dhigo, adee ku taal ah. Ma geed weyn oo lagu soo xaroodo maad u baahan inay tahay? Oo Kala jiidan.
Waa dhanta. Way dhanta, waaban degayaaba dee, waa halkaan Berbere ka difaacayaba, cimri ka cimri halkaasaan taagana.
Almaansoor agtiisa, wallahi waa almaansoor agtiisa, wallaan kuu maray waa tanxiniyaha malax fiq saaka iga tidhaa baan kuri kansal igaga dhacaa saaka baan.
Hee.
Wallahi anaa ku siinaya baan kuri, waayo arda xafiiska isur furaa imaka hadda halka yar ku xidh.
Waar halkaa telefoonkaaga igu soo qor. Reer Berbera nin baan usoo dirsanaya, hala dul istaago, fiidow iga duuba ii haya landheereed.
Waarniyo maxaa ya anugu isagaa sidaad igu imaado faylkii waxbaan ku wareejinaya qaadan odhanaya waa kaas ila dhaaf nootayada nootaasi qaado halka ku leeyahay.
Dabaladeeg, laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Haye.
Labada faylkaagana labada kuree sawirada aad usoo diraysaa lagugu dhejinaya yaa kugu haysta marka.
Haddaba kuwii laxooxda dayday jiray.
Noo imaado Annaga markaa cirra annagaa noo imaado annaga qaado hantidayadu nagu leeyahay marka.
Maya, xabad baa ka dhacay.
Hantidayda leeyahay.
Halka Ciise Musaale.
Hantidaydu ila leeyahay dee markaa hantidayda biyuu leeyahay.
Maya, kulama laha. Maya, dhikar baa ku dhufanaya, laakiin dee kulama laha. Marka la yidhaa Liibaan baa ku
Oo deeriyaankii baan baa laga macaashaya aniga.
Waliya bilay ka taanku, waliya bilay ka tan.
No. Wallahi shiikhna waan ka saari.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Meeshan maxaa ka socda maanta, Liibaano?
Qoladii Ciise Muuse baa siisay 50 by 50 dhula oo Berbera ku yaala oo maanta soo doono maanta oo nootayada igu qoraysaa. Horta $1000 Ciise Muusaan siinayaa. Oo iyaga waxaan leeyahay Sacad Muuse waxaan leeyahay, Ciise muxuu ahaa, ruuxii maxay ahaa laangaabka Muuse Cabdalle, waxaan leeyahay laxooxdii ay weydiiseen $1000 baan idinka dhigay, maadaama Ciise Muuse maanta dhul i siiyey. Wax qof kastoo Muuse Cabdallah $1000 baan idin qaybinayaa waagu markuu saa kuu bariyo soo doonta. Markaa laxoox kusoo iibsada, jawaano daqiiqa kusoo iibsada, talaawaxa laxooda lagu dubo oo dhan kasoo iibsada, daawayaal kasoo iibsada, saliidda kasoo iibsada. Horta iyadan laxoox qof dambe weydiine. Muuse Cabdallow, walee kuma siinayaan Liibaanow. Ma ninka xiniyaa iska goyana siinaynin, yacni waa loo quurayn. Liibaan bay Habar Wal wax siinaysaa, maskaxdoodani ma geli karto ilaa wax ma bixiyaanay. Walee waanay ku siin Liibaanow, walee waanay ku siin Liibaanow.
Waa Liibaano walaal, ota imika ma Muse Cabdale baa isdagaalsan tihiin mise maxaa la yirahda Cira isdagaalsan tihiin? Anigu walaahi waan wereeray walaalo bal.
Ciro, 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 Ciro.
Te walaalo, Ciro magaciisa sheeg, qabiil dhan baa maxaa la yirahda.
Maya, iyagu laxoo bay weydiiyeen, laxoox.
Talooxda ilmaadeeraa weeyaan, maa ceebtooda asturtid weligaa maxaa la yirahda wax waa la isweydiiye.
Waay, u qari baad leedahay, waan u qarinaya, waay.
Halibaano, sooma arkin maxaa la yirahda Sacad Muuse weligeed iyagoo is haysta haddana maxaa la yirahda dadka horta Sacad Muuse way ka fiican yihiin maaragtay, iyagoo is haysta ceebtooda way yara asturaan maaragtay. Dee inaad caaqil baaed Garxajis caaqil dhan baa wed waa lagu xumeeyey waa run, laakiin in yar walaalo dhiigaana ugu kicinaysa maaragtay.
Damee waa laxooxdii baan idhi une, laxoodana u qari baad leedahay, waay.
Dhiigaana ugu karin madaxa imkay xanuunay, anigu naag aad u dhiig badan baanaay.
Waayahay.
Libaana waa sii degayaa horta de niyo horta niyo nimankiina beesha dhexe markaan soo dhex galo way nagu dhex wareernaa moogti. Annagoo waxa weeya Somaliland ka hadlayno unbaa daaradda ku barantaan moogti. Horta bal daaradda soo dhaaf oo baasha soo fogeeye, ma garanaysaa ma garatay? Nimanka Ciise Muusena waxaan leenahay horta laandheereer baa tihiin oo gobonimada la inagu yaqaanay. Haddaad ninka Liibaan aad dul siisaanna waa raganimo weeye.
Oo miyaan habeenna ku seexday habartii aad dhistayna waxbaad ka waayey? Ciise Muusena baloodhay Berbere kugu yeedhi. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Horta Liibaan arrinkaas waxa weeyaan xaggaa markaan kasoo gudubno dhexdiina daynadeer waxa weeye baasha siyaasadda inoo soo qaybiyo oo baasha Somaliland ha la isdhex galo. Anu waxaan u arkaa inaa la yar kala fadhiyo moogta, inaguna daaradaasaad ku marantaan. Baasha Somaliland ha la isgaadhsiiyo oo cadkana aad qaybsanaysaan ma marka qaarna waxa weeyaan inaan nila boobnaan rabnaaye. Inagiibaa Muuse Cabdalle iyo baashiiba kale inagiibaa meelaha ba isla soo dhaafila moogta. Annaga Samaroon markaasaa eegno waan wareernaa halkaan baan ka noqonaa moogta. Marka waxaa lahaa hala isla cuno baasha aan kala jiidana cadkii war baasha soo fogeeye maad arag. Aad baan nii salaamaya.
Aad baan ku salaamaya Landheere. Horta maanta dee waa mala u qaadan inta qof ee aaminsan Ciise Muuse inay dhulkay siiyeen waan soo qora. Habari mise xanuunsan kuma siinayaan walle, habari walbaan ku aaminin. Horta maxaa ka habar wal ka haysataan? Habar walbaan walle ku aaminin. Ma khalkhalkaa talo, ma waalida talo, ma khalkhalkaa, ma u qaadan waagaa, miyaa khajisheen oo dee aniga dhalxoob ay soo weydiiseen? Ciise Muuse iyo Habar Walla jeelashi bay kusoo booqatay, dhul bay siinayaan, waxa kale ay siiyeen baa ka badan.
Anagu gabadhan baan ku siinay haddaan Habar Yoonis.
Horta qolada Cali Siciid iyaga waan ka hayaa, waxaan ka hayaa de waxay ugu qaalisanayd. Marka anigu Cali Siciid madaxaan ku sitaa.
Dee Cali Siciid miyuu Habar Yoonis ahayn? Maxaa dhacay?
Maaha. Maaha, Habar Yoonis Ismaaciil Carraa la yidhaahdo.
Maya, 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 de walaalana kala saaren, Ilaahay ka baq maaragtay. Habar Yoonis gabadhan baan ku siinay intaan ugu qaado dhaasi.
Cali Siciidku waa madaxe, waa landheere.
Dad munasaba weeye Cali Siciidku, dadka caadiga ahaa weeye.
Alla waa Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Wallahi waa madax, madaxay dhashay Cali Siciidku. No, waa madax.
Ah.
Qolada aniga
La arag iyagoo waxay diiday wad awliye Ilaahay waa dad iska aamusan meel ay ka boqayaan ma arki maysid.
Xamse, adna yaa tahay?
Wadana ku dhex jiraa yaa.
Adiguna yaa tahay?
Anu sandaladaada dalka eegale.
Al landheere. Kuwaas waa la Guuleed Suldaan now sababtaan Dhuux Baraar kala tuureen, Habar Jeclo cunaa ku dhegay, sagaal fuusta ku riixay Wadani Kulmiye.
Booskaagi, booska Liibaan baa soo gelin lahaa, waan ku yidhi xaggay booskaas sheegaysaa.
Horta odayga laftiisu inuu ila soo hadlay miyaa laydiin sheegay?
May.
Dhuux Baraar laftiisu iyo ordaya ay soo qaraacay, markaasuu yidhi: "Leebaanow, adaan kaa dhaqaaqi waayey, qoladii Habar Jeclo qaaqbaad kaga siisay, maxay kaa daba dhigay?" Saan doqon doqon kala jiri, miyaad oga nin gabdoon dhamala inaanay mar meed waalanta sadarada adeero ahay maxaana.
Beentu sheegay.
Waa reexamar dee, qofkani waa reexamar waalan.
Maxaa isqarxinta? Markaa isqarxintana waa maxay?
Waa qof reexamar oo waalan oo sakhraansan amaan malaynaya marka.
Yaa cambuuladii dee qamadigii baa ka madhay, qamadii u dirtay, qamadii bay u baahan yihiin.
Way boobeen.
Qamadigii dee waa laga cunay.
Hore xasuusinta qamadida beri baan walaalaha Habar Yoonis isku layno, dhowr qof nagaga dhimatay, dhowr jawaano qamadi.
Hadda dhul baraarkiiba loo wad.
Dhiig baa beri ku daato, beri baanu 12 qof iskaga dilay lix jawaano qamandiye. Mar labaadana xasuusin imika iyaguna hubkii soo guran hadday qamadi maqlaan.
Tareen fadhiya.
Ninkaa markaa waxa yimi, ninkii baa igu soo dhuftay, markaasuu yiri: "Waryahay, madidaysid Liibaanow, madidaysid, madad samaysid haroonay horta doqonsanid haa, waxaad leedahay midi madaxa dhigo aan ku qowraco maya." Markaasuu yiri Habar Jecladii qaylinaysaa ayay soo wada gashay. Ninkii Liibaan wuu waashay, damdam halkan xirsaa ka kaca buu leeyey, halkan kaahinaha uga kaco Habarowal, foostadii dhammayd meel walba dabbay ka shiday, meel walba buuq baa ka furan, naga daa ina cirana. Markaasaan dee isagana toosh ku qabtay oon isaga u wadaa. Ninkii orday ay soo galay, Buurmadowna uu cadhooday, suu qayliyey. Markaasuu yidhi: "Saldanada Habar Yoonis baa saartay." Saan Habar Yoonis iyadaaba naga dul samaysatay, saldanadii halkay ka saartay? Cadhada Liibaan buu isleeyahay u jawaab, toosna iguma jawaabi karo maruu yidhahdo youtuber iyo marow la waan isdhaqaanaaye. Adigu markaan qadhiidh geliyey, Habar Jecle wada qaylisa, Habar Jecladii iyo Habar Washay isla fadhidaan laad ku dhuftay oon Habar Walaada say laadeen, saan kaahina dabadda u saara say saareen xirsina. Markaasaan kac idagalaale kursigee. Habar Jecladii wada qaylinaysaa tiri: "Inaad arrimka maadna nacabtay." Saan idhi: "Miyaa fahanteen xagga laydinka haysto?" Sira waa maxay? Saani waa dhuux, saani waa Dhuux Bara.
Gubad aan laba aad ahayn baa soo laabta wallaahi oo bilaa
Dee me iyagu foosto qudhaatay wadeen baan ku idhi, anna laba foostaan riixay qol sidana Habar Wal iyo Habar Jecladii qol ku wada sheekaysanayun baan horta waxa la weydiiyey xisbiga Kulmiye yaale nooga kaca, Habar Wal baa leh dareera, laad baa lagu dhuftay reer Daahirkiiyo intii meesha fadhfadhiday, qaaq waa la isku qabsaday. Idaacaddii baan soo galay, Habar Jecladii baa tiri: "Dagaalkan aad nagu qaaday haddaba muxuu ahaa?" Saani waa Dhuux Baraar. Way yaacdayba Habar Jeclo, wax say u dhammayd waxay qabsatay Boqor Buur Madow iyo odaygii ordayay soo galay. Markaasuu yidhi: "Waryaa Liibaan, maxaa ku wadaa?" Saan imka ninkaaga weyn ma waxaad u socotaa Liibaan miiska dhigo aan midi kugu qawracay? Markaasuu yidhi: "Waa maxay?" Saan idhi: "Dee miyaad ogeyn santada inaan adeer u ahay?" Habar Jecla soo hadashan waxaan adeer haddaa Dhuux Baraar badiisa ka baxdaan tiina waanu ka baxaya, haddii kale miyaa dee mar quraatun bay Habar Jeclays aragtay Liibaan oo dhisaya Kulmiye, madaxweyne Gadabuursiya, Xaashi Muuse Bakor oo goonidii taagan ka dhigay, odaygii reer Daahir Jigjigeer ku eryaday, xisbigii Wadani ku eryaday Xirsi, Xaashina iskaga tegey oo saddex toogashaa laba xisbiyadii baan ugu tegey, kahna waan ka tegey. Haddaba fiirso, 120,000 oo codoo ciidagalaan ayar baan ka dareeriyey, psychologically baan halkaa uga akhriyey. Saan haddaba wax ka faa'iida hooyadiin iyo aabihiin be. Saan idhi, kaah waan ka tegey, Xirsina xirsigii waan ku qabsanayaa, ina Kaahina waan soo tuurayaa, abihiin iyo Dhuux Baraar wax ka faa'iida, Kulmiyana waa la tegayaa. Qaaq. Iminka qof bal qof Habar Jeclo Dhuux Baraar ka sheekaynaya aragoo dambe.
Wallahi inaanan maqal iibleeyo tale imaka.
3 7 3 bilood ba imika Ceergaabaan joogo, mashaariic dowlad iyo wax ka bilaabaysa maslaha ka shaqaysidow waawey dhaqaaqi ilaa inba kuwiinoo halkaasay foostada igu timiyood wa anigoo yaabanba oo imika waxay foostada sunbaa dhakada kaga soo dhacday show.
Ma jirto, ma jirto qof dambe oo Habar Jeclaa oo Qof dambe oo Habar Jeclo foosto ka shaqe Dhux Baraar ka shaqeynaya ma jirto.
Iyadoo la hadal hayo dumana ma maqal.
Waxbaa ka gaadhay iyo Ciidagala la isku taabta saw idaacadihii rabaaniga Ilaahay maaha, waad isqoobaysaa, gudaha Ilaahay looma dhawaaday.
Wallaahi ilaa maalintii goor meel laga soo hadal hayo iyo meel Dhuux Baraarka ku dambeeyey iyo sifo kalaa loo bedelay toona.
Ina Cirana halkaas baan u fadhiistay saana dhidheh ku dhawaaqdee wasaaradda amuuraha gudaha adagoo haya hodheelkaa lagu qabto.
Ma maqal.
Habara washiina bur bay wada qaadatay saani meenaan inaan kaabti u ahayn, miyaan Cabdalla Sacad dhalin, ina Kahina soo eriya hodheelkana bur u qaata. Dhinac walba markaan ka asqeeyey ee dowladda jiq ku noqotay kuma dhaco. Ina Goodba u tegay ina Ciro, markaasuu ku yidhi dee bur bay wada Ciidagala sitaan oo yani arrintaa dhiiri baynu ku gelaynaa haddaad amuurihii gudaha innagaa haynay intaan idhi. Markaasuu yidhi maya, ma samaynayo, dib baan uga noqonaya. Habar Yoonisna hoos bay wada hadashay, runtaa la isu dhiibay. Eeg, Ciidagale adeer qarankan military kuma laha, shaqaale kuma laha, farsamo kuma laha, madaxweyne kamay noqon, walaal ma laha. Afar jeer bay dhaceen, bariishka way dhaafi waayeen. Waxay ilaaliyaan waa saldanada guud ee Somaliland. Taa haddii la taataabto ninkii dalbadaa waa gubaya. Wax kale ma hayno, xisbi baanu hayno, xisbigana waa kuwa kuwaasi cunay, kuwaasaa naga cunay aan walaalahanay. Maantana markaanu nina siiya guddoomiyennimadii waabay noo diidayiinba, waan uga tagnay, Kulmiyaanu tagnay. Kulmiyana codku maan ku sugana, codka hadday bixin waayaan waxaa la iska dul qabanaya, kharaa la iska tallaabaya. Markaa Dhuux baa
Horta Liibaan imika xisbi imika inagu leenahay maynaan xisbigaad inooga soo sharaxaysaa imika.
Madaxweyne ku-xigeen baynu Kulmiye ka qaadanaynaa, Habar Walna guddoomiye xisbigay qaadanaysaa, Gadabursine madaxweyne.
Haye, waa Kulmiye marka.
Waa Kulmiye. Qoladan Habar Yoonis waxaynu odhanaynaa una raaca, haddayna raaci weydaana cirka gujiya.
Oo raacayaa sabay ku tahay inaan raacaane madaxweyne ku-xigeenka inoo soo qaad.
Maya, dee horta adigu waad ku cusubta, mala aqoon uma lihide. Anu waan aqaanaayo, inama raacayaan qolada Cabdulla Isxaaq mooyaane iyo qolada Cali Siciido gooni socda markooda horeba iska Kulmiya.
Iyo Waar Cumar.
Iyo Muuse Muuse Care iyo Ugaadh Cumar, intaasayna raacaysa iyo xoogay reer Sugulaayo Siciid wato.
Iyo Waar Cumar.
Laakiin reerka inta kale waa danaysato. Marka intaasina dee iyagaaba gooni socda.
Olivano, I mean, xisaab kale haddii caaqil kaa dhiman, xisaabta kaa dhiman waxa weeye sawtan la leeyahay shan baa loogu daraya iyaga baarlamaankiina, shan baa loogu daraya maadaama uu ictiraafimi. Halkaana waxa jaanis kale adiga ku banaanaanayo, ururadii baaba duba furmaya. Tuu Xirsina ka cabaadaya waa taa wuxuu ictiraafka diiday inuu imaado. Halkaa bal xisaabta ana calculatorkaa isu yargeeya, sababta oo Xirsina tuu diidan yahay waa taas in ictiraafiyo waxa ah. Waad fahamtay?
Horta Horta Xirsi iyo waxaan laga sheekeyn
Halkaasina waa jaaniska, halkaasina adiga waa jaanis kale kuu soo baxayaba ururada.
War waxaa waxba kama jiraane, na dhegeyso. Dalku sharci buu leeyahay, shantii sanaba in doorasho la qabto dastuurkay ku taallaa. Qodobkan dastuurka cidina meel uga tallaabsan mayse. Waxaa la korkordhinaya maxay tahay? Sabab wax lagu kordhiyey ictiraaf iyo diime iyo wax laguma kordhiye. Da dhegeyso. Cabdiraxmaan Tuur baa dalka xoreeyey iyo Xasan Ciise Jaamac. 2 sano kumeel gaadh habeen looguma darine Boroma la isla tegey. Isaaq buu xoreeyey jamhuuriyadda inaad ka sheekaynaysu keenay. Isaga iyo Cabdiraxmaan Tuurba Boroma la isla tegey, 2 sana lagaga qaaday. Adeeg ina Cigaal baa dalka dhisay, Ilaahay ila abuurtay baa qaaday. Axmed Siraayo guddoomiye ee sanamaha ayaa dalka maalgeliyey DP World 250 milyan oo mashruuc ugu ballaarnaayu keenay. Habeen looguma darin, daasashaani waa la dejiyey, kana wuu tegayaa. Habeen loogu dari maya habeen. 5 sanana dastuurka waxa ku qoran in doorasho la qabto oo madaxweynuhu 5 sano mandate haysto. Yacni Somaliland fawdo ma gelayso ah muddo kordhin sanadkii labada lagu dagaalamaa. Hadda shantanaad ka sheekeynayso waa qodobada Muuse Cabdallu meelaa la wareegaan. Madaxweynuhu hadduu ictiraaf keeno 5 sano waa automatically u leeyahy. Waa qubqacda iyo jabjabta iyo nagnagta waxa weeye Muuse Cabdalle iyo meelu qaadan waaga horaan usoo maqalnay. Weliba taabar war way xadaarayn jireen berigaas, waxay odhan jireen 100 gabay haddii ay tirshaan Muuse bixi maayo. At least heesaa bay noo qaadi jireen entertainment. Kuwan iyadoo qayaxan bay wadaan ood moodo inay seeladii xoolaha Burco ka soo dareereen. Dee madaxweynaha 5 10 sano 10 sano uu fadhiyaya, dee wuu joogaa, halkuu joogaa? Dad wada cilaajoo la soo daayey. Dastuurka halkay kaga qoran tahay? Ma idinkaa ku daray? Miyaa riyoonaysaan? Kursigu ma boqortooya? Ma dhaxalbaa? Ma godoyar iyo gudubi baa laga keenaa? War horta halkaasuu ka baxaya in halkaasuu ka baxayaa.
Ee in yar suga baadhiga iyo jaaska Israa'iil. Ciriya Somaliland idinkaa maalin lagu ogaanaye. Marka iminka jaaska yar Israa'iil dhammaado, cirata ku dhacda idinku eega. Afarta koona wadan baanu kaga furaynaa. Ee jaaska Israa'iil ha inoo soo dhammaado, hala jaaso, jaaskaasi ha inoo dhammaado. Israa'iil ha ka imaado, safarkaasi ha dhammaado, soo dhaweynta yar Israa'iil ha dhammaato, kaarbadir casa loo dhigo, salaan ha la siiyo, ha inoo yimaado, ha soo noqdo, ha iska fadhiisto. What's next? Maxaa ku xigaa meesha taalla? Waxba. Eeg, maxaa ku xigaa? Waxba. Marka ninkani wax alaala wuxuu hayaa iyo talo uu hayaa iyo caqli uu hayaa ma jiro. Isaaqna lagu eegi maayo. Qoladan Habar Yoonisna haddii awoodeysato oo ay 10 sano dalka fadhido, maba ka kacayso. Ismaaciil Cumar Geelaasa abuuraysaan. Habar Yoonis ma xisaabtanto. Midhkaa waa inuu Isaaq fahmo. Habar Yoonis ma xisaabtanto. Anaa la dhashay. Markay dharagtay Ilaahay ma taqaana, Ilaahay abuurtay. Iska daa reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay Ilaahay abuurtay Habar Yoonis aqoon markay dharagto, markay dan leeday mooyaane. Berberey qaadaysaa oo dadkay laynaysaa oo dadku xidhxidhaya oo ummaduu rogaya. Weliba waa doqonoo damiirkaa kaxeeya ma laha. Yacni qof reer Sheekh Saxaaqo habeen u ogolaaday ina Ciro aakhiro isu dira. Inta Isaaqa igu waafaqsanna waan soo qora. Anaa idinka aqaana, 13 sano la noolaa. Allahigaan ku dhaartay, Ciise Muse qaaqdaa ka yeedhaysa Berbera oo ummadda qaaqdaa ka yeedhaysa oo xisbiyadu baabiinaya oo dimuqraadiyadu baabiinaya oo Habar Yunis Xaaji Cabdiwaraabaa yaqaanee waxaa lagu hayaa boos. Haddaad booska ka sii daysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Isaaq noolaanaynin. Ismaaciil Cumar Gellay abuurayaan. Anaa ila dhasheen, waa kuwa ay maqlaya. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, nin Habar Yunis haddaad xataa sanad ugu darto u baqbaqlaynaya. Habar Yunis dherega waa laga ilaaliyaa. Habar Yunis waa caloosha gaajadana waa laga ilaaliyaa. Xaaji Cabdiwaraabaa igula dardaarmay, wuxuu ihi gaajadana ka ilaali, dheregana ka ilaali. Wuxuu yidhi gaajada haddaad gaajiso waa walaalkayo uu dhimanaya, haddaad dhergisana wuxuu yidhi aduu ku dilaya. Marka Habar Yunis dhexdhexaadkaa lagu ilaaliya, shantaa sano iyo idinla dhaafin. Nacala ninka Isaaqa ee kule Habar Yunis ha fadhido. Habar Yunis gaajo ka ilaali, wayna dilaysaa. Markay gaajooto wayna cunaysaa, hadday dheragtana wayna dilaysaa. Habar Yunis gastrigun ka ilaaliya, caloosha in yaroo ku dhacdo dhag ay ku noolaadaanuun. Intaasna waa shantaas sano. Maxaan la dagaalamayaa? Soo masiibo afka umaan gelin Isaaq. Waar Habar Yunis dadka anaa kula bay odhanaysaa, anaa kuleh ku abuurtay, anaa kuleh. Bal hadda eeg, adigaa soo Habar Welmata Ciise Musaa tahay, maadaa Berbera sheeganaya? Anaa kuleh. Habar Jeclu u tegaya sana see bakti toqsi fataxun walaahi magaala kaas walaahi ku dili. Habar Yunis dadka ma tira weyn isdili. Ciise Muse wuxuu ku odhanayaa war weyn isdili niyo naga tag. Cidda kale wuxuu ku odhanaya niyo inaan isdilana kala dhaqaaji. Habar Yunis qalbad ma laha. Waan ku dili, waryaad ka adkaan jirtay, waan ku dili. Eeg, intuu ninka Habar Jeclo tago odhanaya waan ku dili. Wada waa cawaan, waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhalaayin, wayna dhegalayin. Hadda eeg, way indhalaayiin, wayna dhegalayiin. Marka weligay iyo alihin Isaaqow, yacni wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa ka shaqayseen masiibo idin haysata. Liibaana noomuu sheegin hay odhanina. Haddaad ina Ciro sanad ugu dartaan, sanad idinku wax kala ka sheekaynaysaan iyo dibu doorashe, wallaahi waa iswaayeysaa. Saakana waan idin jecelayo, waxaasoo dhaara waxaan u gelayaa jacaylkan idiin qabo. Way shalay idinmaan aqoon. Shalay waa haddaanan idin soo barin shalay toole oo aanan idin soo baran shalay toole oo aanan anigu idin baranin, waxaan odhan lahaa hadduu ha iska addoonsado, ha iska joogo. Laakiin gobonimadiinaan ogaaday, iminkaan dalka ogaaday, iminkaan indhaha kala qaaday, iminkaan toosa. Marka waan idinka naxayaa, afkiina ha soo marinina. Qiimo kastoy ku kacaysa hadday Somaliland ku dumayso, waa inaynu Habar Yoonis kursiga ka dejinnaa. Dirqaa Berbera lagaga qaaday Xaaji Cabdiwaraaba iyo tay fadhiisteen bay 6 bilood haysteen, qasabay dadka boobeen, inay uma dalaayeen. Habar Yoonis 94-kii watiina gubtay. Shalay kursi ay soo doonatay, Gadabuursaa soo doontay oo Habar Jeclaa soo doonatay oo Habar Walo Muusaabaa soo doontay. Waxaan ogay cid dhigtay miyaad aragteen ee dadlayn leh, ee siidhi leh, ee qalalaasa leh, ee fawda leh? Habar Yoonis ha dharginin, gaajana ha ku ilaalin. Marka qofka reer Sheekh Isxaaq ee Araba ee Habar Jeclaa ee Habara Wala ee maskaxdiisa ama Ciidagalaa ee maskaxdiisa ay ku soo dhacdo Habar Yoonis 5 sano ha dhaafto, walaahi dalkana wuu baabiiyey, Isaaqna wuu gumeeyey, Somalilandna wuu gumeeyey. Wallaan idinku dhaarta, Ilaahow kansar igu rid haddaan been sheegayo. Haddaad habeen sanad ugu dartaan iyo haddaad yacni Habar Yoonis oo dhan baaban leeba. Habar Yoonis markay 5 sano ha fadhida dalka, ha aynu isugu tagno, aynu qabanno, aynu fadhiisino.
Wixii shalay dhacayna da mucaaradad may ahayn, ummad burburin bay ahayd, oo dal burburin bay ahayd, oo masiibay ahayd. Marka odayaasha waaweyn waraysta. Habar Yoonis markay dheragto, Isaaq Ilaahay abuurtay bay candhuuf ku tufaysaa. Marka ka ilaaliya kursiga inay 5 sano dhaafto, ka ilaaliya, anaa idin leh. Sawdigii la safnaa, waa la safnaa, de waa walaaladay, laakiin haddana de wixii saxa waa inaan ummadda u sheego. Waan la safnaa, sax bay ahayd inaan kursi ka saaro oo anigu soo barto oon ogaado waxa yihiinba, laakiin inay kursi sii fadhiyaan waa masiibo reer Sheekh Saxaaqa. Ummadda isnacaysa, dagaala sokeeyaa dhacaya, 94-ka baynu ku noqonaynaa. Habar Yoonis inaga ilaaliya inay 5 sanad soo noqoto. Intaasaynu siinaynaa, 30 sano dambe haynaga maqnaato, laakiin ha siinina. Ciidagale Hargeysay ku qabsanaysaa oo iswaayayaan. Annagaa le, annagaa idinkaga badan. Iminka Ciidagale isku dherariyaan, markay Hargeysa noqoto ayay iyaga kodhan annaga idinka badan. Bal Ciise Muse iswaaye ka waran, Berbera ku qabsadeen oo yidhahdaan dowladdina waynu haysanaa. Ciidagalaaba yaabane. Iminka Cabdalle Isxaaq iyo Isxaaq iyo Ciidagale Isxaaqi bay ku yidhahaan magaaladan idinkaga badannay, intaasoo xildhibaan baan lasoo bixi karnaa, Hargeysaan idinkaga badannay. Dadkay isku dherariyaan waa dheraga. Marka horena sibiq sibiq bay kuu gelaysaa, indhaha intay saas isugu qabato waa bisada bisada ayay marka dambena dafku soo odhanaysaa. Marka nimanku yaynugu sikanin, nimanka waa faraaraa lagu hayaa, waa lala joogaa, waana laga joogaa. Habar Yoonis markaa inaga haya, inaga haya. Saaqow, haynagu soo daynina naarta Hawiye, cadaaba ha isku dalbanina, ha inagu soo daynina, ha inagu soo daynina. Yacni lugahayay la kala bixin Habar Yoonis. Go-aankaan idin leeyay anoo walaalkooda oo ka weyn baa idin leh, ha inagu soo daynina Habar Yoonis, ha inagu soo daynina, ha inagu soo daynina. Weligaa Habar Yoonis layskuma sii daayo. Hadday bilaabeen in Cirayaa la hadli karaa, waa lala hadli karaa, waa lala hadlaya. Cid walba oo odhanaysaa waa doqon, waa caanyo, waa garbajikinle, oo waa khudbad xume. Ciray siibadda xidhaa la yidhaa isagoo saa u taagan, waa disable. Ciro siibadda xidhaa la yidhaa, waxaan xanuunsanaya maxay idin kala hadli, waaba disable. Yaa odhan kara Ciro lalama hadli karo? Ciro waa doqon, waa caanyo, waa maraan, waa hunguri, waa lacag uruursi. Maba aha. Dalka gebigiisa wuxuu u baahan yahay in la amaahiyo Muuse Biixi Cabdi 6 bilood oo Laascaanood lasoo xidho, uu 5 milyan khasnada uga saaro Gadabuursi, uu magtii bixiyo, uu inaga kala dejiyo xaaladaha, oo marka dambena doqonkii lagu soo celiyo. Intaasaa loo baahan yahay. May Habar Yoonis iyaga waxaan leeyahay kursigun ka ilaaliya, iyaga ma caayayo, iyaga ma caayayo, laakiin Ciro wax walba waan odhanaya. Iyaga Habar Yoonis cay ma laha, laakiin hadday dhargaan Habar Yoonis wayna yeelanaysaa ummadda, waxay odhanaysaa waan ku dilib dam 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 dam. Iyaga cay naguma laho dee, nimanku waa reer Sheekh Isxaaq, anna way la dhasheen, waa fahanteen. Laakiin 5 sano ayaa looga badin Habar Yoonis. Haddaa 5 sano looga badiyo, Isaaq wuu iswaayaya. Inta qof ee Isaaqa igu waafaqsan wan soo qora: Carab, Habar Jeclo, Ayuub, Taljecle, Basambuur, Ciidagale, duriyadda intayna kalaa ka badan, macaanigo ay la dhasheen baa ka badan. Qofka aaminsan Habar Yoonis haddii kursi loo dhiibo inay ummadda addoonsanayso oo ummadda dhan walba u jiidhayso oo caqliyad ummadda ka qabata aysan jirin garanaysa, wan soo qora. Habar Yoonis Liibaan oo 13 sano shakhsi ah ayay xataa ka laandheerayn weyday, dhaafi weyday. Haddaba waa anigoo qudhaata 13 sano iyagaa la noolaa oo caan ahay oo magac u sameeyey, G36 u sameeyey, kursi saaray, ayay garasho ay igu dhaafto oo ay yani igaga leexata ay garan weyday. Maydaan aqoon Habar Yoonis? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa fahanteen? Marka taas shaaqanaa u sharaxaya, idaacaddii baa furan. Ha ka yaabin intaa noolay in Habar Yoonis mar labaad la doorto. Ha ka yaabin inta Alcadaala bartaa fadhido inuu reer Sheekh Isxaaq si yaro sibiqa lagu gelin doono ina Ciro oo jaas iyo niiko iyo khayriyo ina Ciro kursi ku heli doono. Deeg, ha ka yaabin reer Sheekh Isxaaq oo inaan taa idinku daawado. Heeg, mar baan Isaaq masiibo geliyey, waa markii aan doqonkaa u keenay. Maantana inuu doqonkii aan idhaahdo dictator hana isu bedelo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ha ka yaabina taa, waan idinkala dagaalamaya, marnaba raalli kama yihi. Ha ka yaabin inaan dabinkaa idin geliyo. Ha ka yaabin inaan dabinkaa idin geliyo. Meelaan fadhiyana dabinkaa la idinku gelin maayo. Cidagalo waxaan ku socdaa Gabiila inaan dejiyo Xirsi Cismaan. Walaal, shiicaaba ta afar qof baa tee, maxaad dejin? Habar Yoonis anaa idin buunbuuniyey, Isaaq beenta u sheegay, iminkaan runta idiin sheegay, isdhegaysta haddaba. Reerka la yidhaa Garweyn, 36-ka ardaa waa hal ardaa, Cerigaabay degaan.
Maydhna waaba madhanta, waa cidla. Reerka la yidhaahdo Sacad Yunis waa habar lamaan, waa ardaa yar, soo laba ardaa maaha, ayaa kala degan gobolka Sanaag iyo Sool. Muuse Carrana Maydh waaba cidlaa, waa gaga cidlaa, cidiba ma joogto. Waay soo soco ilaa Yufle, Habar Jeclaa degan. Intaad ka imanayso ilaa iyo waxa weeye City Balaasa, intaana Habar Jeclaa degan. Ma beentayba? Waxaad ka dhaqaaqaysaa bariga Burco ilaa iyo Yufle aad ka tegaysa, Habar Jeclaa degan. Laba midh oo Sacad Yuunisa dhex degan, laba midh oo Sacad Yuunisa ayaa degan. Waxaa timi Burco oo galbeedkeeda, galbeedka Burco ilaa iyo duleedka Burcana intaa yar kaba dheera miyay ahayd meeshii way ka soo sokaysay, intaana waxaa degan Habar Yunis.
Baalkii muxuu ahaa kantaroolkan xagga Ceergaabo mise xagga
Waarka Burco, waarkan Burco laga soo baxay ee Sheekh la imanayo.
Haa.
Waarkaa Ciise Musaa garanaya, ii sheeg. Tuuladan u sakaysa Ciise Muuse ay degaan maxaa la yidhaha Burco marka laga soo baxo?
Ma kalasharka?
War meeg, markaad Burcasaa uga soo baxda Ciise Musead u gelaysaa ilaa iyo ilaa iyo duleedka Burco, ilaa iyo intaad ka imanayso Dhubato agteeda, intaana Ciise Musaa degan oo wallaahi ah. Habar Yunis waa Shiico. Laba meesha la yidhaahdo Mohollin iyo hawdkaa yaree duleedka sarena waxaa degan reer yaraan, reer Sugulle iyo Xirsi Cismaankii. Reerkaa dhani bariga Burcay degaan iyo afar qof oo dega Ood Weyne. Cidlo weeye dhulka aan maray, waa gabaahiir. Bari dhul baa kaa yaala, dadkaama joogo. Hadday joogaanna Habar Jeclaa joogta. Habar Jeclo waa Oog oo waa maxay hayday, waa Yufle oo waa Udruxmiin oo waa Xiis oo waa Buuraha Karan oo waa beriga Berbera oo waxa weeye Burco oo waxa weeye yani Habar Jeclaa degan inta dhulka. Habar Yunis waan buunbuuniyey. Yani Ciidagale iyo Habar Yunis waa isku itaal, ha ka dhul badnaadaan Ciidagale, laakiin dadka haddaad tiri koobto waxaan isle Ciidagalaaba ka badan dad ahaan. Eeg, Ciidagalaa ka badan. Waa la buunbuuniyey Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis. Beeraha faafay bay ka mid tahay. Waa Shiico, waa Shiico. Shiicada ma maqasheen? Shiicada Turki, Shiicada Israa'iil, Shiicada muxuu ahaa Suuriya, Shiicada Ciraaq, Kurdi, Kurdi weeye. Kurdida Turkiga, Kurdida Suuriya, Kurdida Ciraaq waa Kurdi. Kurdi yaroo in yar Etoobiya joogto, in yar Cerigaaba joogto, laba midho Ceel Afweyn joogaan, Kurdi weeye. 21-ka xildhibaan ma xildhibaanaa la soo baxdeen? Dhulbahantaa boobteen oo Ceel Afweyn baa laga boobay. Dhulbahantaa maqane. Xildhibaanadii Sanaag iyo Sool baa boobteen. 21 xildhibaan. Siraa Habar Wal iminkaan u sheegaya, anaa dharka idiin xidhay, wallahi inaan idin qaawina, ma idin iska aamusi. Xildhibaanada aa boobteen waxay ahayd xildhibaanadii Sool iyo Sanaag. Gobolka yar Cigaal sameeyey, Ciise Muuse la doonayay dhowr xildhibaanna waxooga baxaa. Soo saddex gobol halkaa maaha, saddexdaaba fara laguma baxo. Gobolka Saaxil la yidhaa fara laguma baxo. Toban toban kun oo cod oo Gadabursiya Ciidagala kusoo baxaan kuma soo baxdaan. Ninka Ciidagale wuxuu kursi ku waayaa 8,000 iyo 7,000. Adiguna Ceelafweyn waxaad kaga soo baxdaa 1,000. Fahan Sanaag xildhibaanada kala soo baxdaanna waa cidla. Waxaa lagu soo baxaa 400-400 oo qof. Shiicatiin walaalayaal, anaa ila dhalateen. Walaa anigu maan islahayn Ciidagale wuxu tar. Waxaan isiri walaalaha astur oo dhul ahaan u astur oo dad ahaan u astur oo garxajsnimada ha ku ballaadhaan. Garxajsnimadu Ciidagale ma anficayna. Ciidagale saldanad buu hayaa oo cod badan buu hayaa oo dhul istaraatiijiguu hayaa oo caasimaduu leeyey oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq weeye oo magaciisa Ciidagale weyne la yidhaahdaa. Habar Yoonis yacni magacu samee baan islahaa oo Ciidagale ku astur oo ha ku asturnaadaan walaalaha wax la isugu yee. Afartaa shiicada ee meelaha kala fadhiya Ciidagale ha ku asturnaadaan baan isiri oo magaca weyne dalladda ha harsadaan. Magacii weyne intaan idiin qariyey ayaan shiica intaan soo ururiyey ayaan magac idiin sameeyey. Qabrigaygaa siyaaran laydeene, maana iga daba qaaqlayn laydeen oo iga daba qaylin laydeen. Afar midhoo shiicaa baa tiin. Anigu markii 94-kii ay noqotay waxaan la dagaalamay Gadabursigu Daahir yaa la keenay, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Arab, Ayuub, Toljecle iyo Gabooyo, intaasuu Cigaal ii soo kaxaystay. Idinkuna intaad isu tagteen ayaa daantaa yaree sii galbeedka muxuu ahaa bari ee Habar Jeclo ayaa waxa weeye la rafanayseen 7 sano, idinkoo dagaalka anigay geliyey oo Hargeysa gubay oo xoolaha iga guba, dadka gubay, maryaalaha loo dhan baan anigu la dagaalamayay.
Haddana waxa weeye waa layga saari waayey riboodkii. Bartaasaan fadhiyey oon qaaq kaga siiyey ilaa iyo Salal ciidankii laga keenay Ciise Gadabursi, reer Sheekh Saxaaqi, reer galbeedka ahaa iyo Gabooyo. Haddana magaalada Hargeysa waa layga saari waayey. Habar Jecliyo Habar Yunis baa dagaalamay. Yaa kula dagaalamayay? Cidda kula dagaalamaysa iyay ahaayeen? Habar Jeclada joogtaa waayo Basambuur iyo Cimraan oo laba laba qofa ayaa kula dagaalamayay. Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor bay ahaayeen. Muuse Abakorna kuumaba imanoo Ceerigaabay joogeen. Maxamed Abakor afar qof oo Faarax Cabdillah baad la dagaalamaysa oo la rafanaysa. Habar Yunis siday u dhantay Faarax Cabdillahi la dagaalamaysa, Xirsi iyo reerkooda. Saa habeenna lagu soo eriyada, habeenna soo eriyataa ood gawaadhidaan kuu keenay, Burco kugu keenay, Cukuse loo soo dhiibay iyo raggii meesha fadhiyey. Dagaal Habar Yunis waxba naguma tartaan oo ciidagala idin caawiya. Tirana wax naguma tartaan, tayana wax naguma tartaan, xildhibaanana nooma sheegan kartaan. Tayo iyo quality iyo darajo intaba ciidagala idin haya. Maalintan garxajisnimo idiin samaynayna idinkaan idin asturayo qaawanaa. 30 sanona aan kursi arag. Xisbi markay noqotona lama soo baxdaan. Ciidagala maalintii Ciisaa loo sameeyey Xaaji Cadi Ibraahim Cigaal ilaa shalay oon ka riday intaaba saaxadda siyaasadda guddoomiyey ka ahaayeen. Maad heshid maalintaad Faysa eed adhaxda ka jabisaad heshay oo ciidagala ku raacay. Bar ciidagalaabaa ku raaco kula soo saaray wadani. Anaa ka mid aha raggii kula soo saaray wadani. Laakiin ciidagale isagoo keligii u cid la soo baxa door walba habeenay ka dhacdaa ma jirto. Ciidagale u cid caawana xisbuu la soo bixi karaa, kaan reerku doonana wuu siin karaa. Habar Yunis markaa afar midhoo yaryaroo aniga iga yaroo Siciid la yidhaa bay haayeenoo afartaba waan soo kaxaynayay. Muuse Cabdallah laguu sheegayaana buur yaroo gooda yaro weeyaan, laba tuulo iska soo horjeedo, Derkada iyo tuulo yaroo Gudubi la yidhaa. Habar Yunis meeday markaa? Halkee joogtaa Habar Yunis? Xildhibaano, xildhibaanana waa beenaha faafay. Berberana been bay yaro koota ku xidhan weeye. Sanaag Dhulbahantaa maqan, Warsangeli baa maqan. Ceerigaabo waxaa lagu soo baxaa gebigeeduba 45 qof. Haddaad haysato xildhibaan baa tahay. Waa 45 qof xildhibaan baa kusoo baxay. Midna wuxuu kusoo baxay 85 qof. Ceel Afweyna yaa ka iibinaysaan? 21 xildhibaan baanu leenahay. Habar Yunis, anaa dharka idin saaray, anaa idin asturay, anaa wax idinka dhigay, ciidagalaan idinku hoos qariyey, saldanadan baan idin hoosgeeyey oo aan isiri sharafa ku yeeshaan, oo aan isiri sharafa yeeshaan. Haye, caawana haddaa hayn kari weydaan isdabera. Labadii Ceelaf weyna ha ku noqdaan labadii qof, labadii qofna Saaxil, muxuu aha, good yareyd ha ku noqdaan, labadii qof ee Garweyne ha tagaan meesha Cerigaba la odhanay. Wax kala ku soo dara dee, wax kala ku soo dara. Tuurta iyo Cabdiraxmaan Tuur, Tuurta iyo Ilaah waadna aragtaa saddex intaa yaree Barcaad ku ururta sirooga gebigaagaba sirooga Burcaa ku qaada. Habar Yunista dhan caasimada siroogaasaa u caasimada noloshaadibu waa sirooga. Ilaahay sirooga siduu kuu fadhiisiiyey ayaad u fadhidaa adigoo yaaban oo sirooga fadhiya oo boor iyo bajaaj meesha ku wata ayaan kaa soo kiciyey sirooga, sirooga Burco. Habar Yunista lagu sheegaya waa sirooga Burco. Cidda kale joogtaana waayo waa Garweyn, waa ardaa 36-ka arday Garxajisada sameeyey, ardaa ka mida weeye ayaa Cerigaaba degan. Garweyn baa la yidhaahdaa. Marka Habar Yunis ma Garweyn baa? Ma Cabdalad Xaamud iyo Cabdixaamud baa labada qof ee Cerigaaba fadhiya ee la dhashay ee martaa Harti kililada, maxaa kilkilada ku jira Hartiyeed? Liibaan siroga ninkii kaa soo qaaday buu ahaa aad ku yaabantay adigoo yaaban oo diintiiyo Ilaaha ku caayo sirooga oo xataa Ilaahay ku abuurtay oo cadhaysan oo yacni xoole aan haynin oo bartaa taagan oo Isaaq ku weetaynayo ayaan sirooga intaan gaadhi indhacaddaa soo kaxaystay baana dhex waagaa baryayaa waa wadani. Halkaasaan kaa soo kaxiyey. Ilaahay ku abuurtayna candhuufaad sarada u tuftaa. Liibaankii sirooga kaa soo kaxeeyey ee Habaryooni sirooga ka soo kaxeeyey ee caasimadda madaxweyne baamboyda loogu tumayna abaaldarro iyo kufri baad bartaa ka keentaa. Ingiriiskuna wuxuu yidhaa, "Don't bite hand that feed you." Gacma ku quudiya ha qaniinin, gacma ku quudiya ha qaniinin. Marka Habar Yoonis ii faani maysaan. Ciidagalahaan idin aqooniyo Isaaqaan idin aqoon u warrama. 13 sanaan idinla joogay, dictionarygiinaan hayaa. Walaalaha astur baan isiri. Haddaan idin asturi kari waayo oo boodboodaan, Ciidagalana u faani maysaan, Isxaaqna u faani maysaan, Isaaqna u faani maysaan. Cid aa u faanaysaan ma jirto. War caawa taariikh cusub ma barateen? Isaaqow, ma idin baray hadday iswaalaan intaasun ku dhaha.
Wallaahi waan bartay anigu sida xadiiskan u qaybay baa.
Waa been faan.
Iminka afartii jomitar markay yimaadaan maca iminkaan u sheegayaa baan ku aan leeyahay waan siiyey Libaan.
Faan baan Faan.
Baloorka iminka iga qoraan.
Alla, dhiikar baa ku dhufanaya. Cagaf inay geliyaan baaba ka baqanayaaba cadhada.
Wallaahi lambarkiina waan kuu soo diray weliba.
WhatsAppka TikToka nambarka igu soo dir, number telefoonkaaga.
Kuu soo diray feelka. Waan kuu soo Waan kuu soo diray wallahi.
WhatsAppka haye. Ciise Muuse waa kuwa dhulkay siiyey.
Naftu waa ka dhacdade.
Oo dhiigka weliba video baad iiga soo duubaysaa inay yar Ciise Muuse aad u diraysaa. Waxaan soo dhigay idaacadda aan Ciise Muuse Deereeyahan baa dhulkan bixiyey, dhikar baa ku dhufanaya dee.
Waa soo dhigay.
Mar allaala markay maqlaan Liibaan iyo Habar Awal way waashaan. Dadka saa loo waalana alla way baray isii dhulka video iga soo dur, videoga ka waalanaya.
Laa ilaa 2 bilood dowladda ma jirin diinta taa tawaawir soo fadhiisato.
Waartee saaqa dhan waa ku yidhi caawaanu taariikhda barana. Marka nimanka waan buunbuuniyey. G36 ka lagu sheegayaba waa ciida kale. G36 ka lagu sheegayaaba waa idaacadaha waaweyn, waa af Soomaaliga, waa gabayga, waa saldanada, waa caasimadda, waa Xaaji Cabdiga, waa taariikhda, waxa weeye dadkan meesha jooga. War waa dadkan waxa dhaqaaqaaba. G36 maxaa yaala? Dabayl baa taala, dabayl Burco. G36 ka lagu sheegaya nimankan waxaan ka soo kaxeeyey Xirsi Cismaanka dhanne lagu sheegaya waa Mohollin, waa dhoobo, meel dhoobo bartaa fadhida dhoqoshay Soomaali reer Daahir. Iyagana waxaa la yidhahdaa Mohollin iyo Ciid Cas. Gagac Ilaahay oo wadna aragtaa baa la yidhaha, waa banka qiyaame. Banka qiyaame Dhulbahantaa ku sheegtaan soomaydaan arag. Reefarahooda degan Caynaasho iyo Sugulle iyo Guutaale. Gorayo Xun baa la yidhahdaa, waad ka yaabaysaa, waa Gorayo Xun. Ee tuulo yaroo kaloo la yidhaahdo muxuu ahaaye wakayna keliga Caynaashane, Gorayo Xun, meel yaroo kaloo la yidhaahdo Mohollin, meelahaasay darxu ku darxumoonayaan. In Mustafa Cagjar baa dhaabooga ku siiya. Haddaan xabashigaasi dhaabooga siinayn waabay maran lahayn afartaa qof ee iyaguna halkaa jooga. Maalintay malnutrition ku dhacdo dhaabooga xabashigaa loo keena. Laa ilaaha ila Allah. Dadkana waxba uma ogola. Caawa haddaan idhaahdo Mustafa Cagjar baan ka soo qaadayaa Daroor, naftaa ka wada dhacaysa. Iminka markaan ku war Ciidagala xisbigii soo siiya, naftaa ka dhacaysa. Wax allaale waxay dadka u ogol yihiin ma jirto ogolaansho. Iminka gobolkaa dhan ee Jarar iyagoo madaxweynahan ka dhignay, haddaan caawa idhahdo Daroor guddo ah laga dhigo caasimad, burhkay soo wada qaadanaya. See Ciidagala gobol u helaa? See Ciidagala gobol u helaa? War madaxweynaan kaa dhigay, war waan kuu dagaalamay, war buurahaan kuu koray, war oo foreen baa hadlay, war gobolkaa Daroor iska siiya walaaladiin. May, lama siinayo. Car waa taasi Habar Yoonis intay shirto Daroora tirahda gobol ka dhiga Mustafa Cagjarow, oo gobol baa Jarar loo ogoliyo, Isaaq loo ogoliyey. Car waa taasi ha tidhaahdo, ogolaan maayaan. Odaygaa sugula Caynaashe, Xirsiqani iyo ina Madar midkoodna saxiixi maayo. Habar Yoonis, Habar Yoonis ogolaansho ma ogola oo ma ogola oo waa keligood, keliga iyo keliga iyo aniga, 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 aniga. Waar siroogii ku noqo. Aniga waad ila dhalatay, walaalkay baa tay, laakiin siroogii baan kugu celinaya. Sow si xun uma socotid. Siroogii Burcaan kugu celinayaa. Car Isaaq mar dambe kusoo dhexdhac. Siroogii Burcaan kugu celinaya, siroogii Burco. Adiguna adoo siroyaan kusoo kaxeeyey, Ilaahayna dhul aad degantay sirooga Burcaan ku keenay, taariikh iyo magac baan kuu sameeyey. Siroogii Burco meelaan ahayna ku fadhiisin maayo. Soo maydaan fahmin taariikhda ta Habar Yunis? Soo gala dee Habar Yunis. Haddaba aan idinka furaya qoladii Habar Yunis baan ka furaya. Ka war haddaba taariikhdiina caawa ma barateen? Waa laandheere, waa libaax saanu lahaa bakbakda. Reerku waa libaax, waa laandheere, anay la dhasheen, waa laandheere, waa libaax saan idiin lahaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
13 sano baan idin faanayay. Haddaba ka warrama, qiyaamihii ma idinku soo ururay markaan Burco idinku soo ururi?
Maya, horta
Waar sug, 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 sug. 13 sanaan idin faaninayay. Eeg, deetana hees baan u qaadi jiray: ismogamaan jecel Habar Yonistaan isbaranay, mar waxaad tidhaahdaa ifaano ama.